Qaranaan ahay maanta, qaran ayaan ahay, beritan qabiilaan ahay, waxba maysa keenay. Qarannimada aad sheeganaysid, noqo qaran, noqo oo qarankaaga istaagnaaw, ama ahayna ka soo bax qarannimada, ka soo bax, qabiil gal, qabiilka aad sheeganaysid dabada la galo, weligaa qabiilkaaga dabaraac. Hadli karaan ayaga leetooda ka hadlaayaan, asaga ii imaanaayo, asaga la idhacaayo, asaga la iboowaayo, baarlamaankan asaga igaga horeeya. Nimiya marka aaw cadaalad aad sheegaysaan, xurriyadda aad sheegaysaan, aaw maalinta xurriyadda markaa leedihiin, aaw xurriyadda aan qaadana? Ninka Banaadiriga ah, Banaadir degan, aqoontiis laga faa'iidaysto waa loo diiday. Marka aaw xurriyadda aad sheegaysaan? Adiga daawanaayo koyta ku ahayd, gaariya lagugu soo qaaday ama gaarigacan lagugu soo qaaday ama dameer lagugu soo qaaday ama baabuurtan isjiidka lagugu soo qaaday Xamar, adoo dabadaa fiidinaad timid, adoo waxba haysan qaabanaad timid. Markaasaad masaakiinta korkood kusoo degtay, guryahooda ka dhacday, hantidooda boobtay, kadibna waxaad leedahay Xamar laylama laha. Yaa isxisaabiyey? Xisaabta keliya la sheegaya wax kale maahan, waa qoriga aad qaadatay keliya ayaad waxaad iga dhadhacsiinaysa aniga inaad xisaab ii isticmaashay. Xisaab ima isticmaalin, waxaad ii isticmaashay aniga waan dagaalamay, adiga ma dagaalantay. Aniga waan dagaalamay, adiga ma dagaalantay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ay ku xiran channelkeena Bandar Media. Waa channelkiina, waa channelkeena Bandar Media. Markasta wuxuu la shaqeeya ummadda Soomaalida dhibaateysan oo xaqu ka maqan. Alla subxana watacaala ayaanu baryana cid kastoosna oo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqood usoo saar inta insha Allahu tacaala. Ee kusoo dhowaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Barnaamijkan Run Sheeg Allah waxaanu kusoo qaadanay mawduucyada aan isleenahay aleel waa loo baahan yahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awood la idmo, barnaamijkeena Run Sheeg kusoo qaadan doonaa: Soomaaliya xorriyad ma heshay ama ma xorowday? Gumaysiga ma ka xorowday? Maadaama lagu jiro xiliyadii waqtiyada lagu tilmaamay isbuucii xorriyadda. Intaan barnaamijkan aan sii gudagalo, waxaan ka codsanaya haddii barnaamijka kusoo gaaro subscribe saar, like ku sameey, sharena ku sameey. Haddii ku cusub tahay subscribe click sii. Haddii aad saaxiibkan ugu xiran aad tahayna, waxaan kaa rajay inaad share gareysid insha Allahu tacaala, adiga ayaan kuu shaqeeyaa. Aan kasii gudbo barnaamijkan, usii dhaadhacayo. Waxaan la soconaa isbuucyadan lagu jiro waxaa dadka ay ku tilmaamaan isbuucii xorriyadda ayaa lagu tilmaamay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay xorriyad qaadatay oo xorowday, gumaysigii ka xorowday. Xaqiiqatan gumaysigii waa laga xoroobay marka laga soo qaaday Talyaanigii iyo marka laga soo qaaday Talyaanigii iyo Ingiriiska, gumaysigii ay ku hayeen Faransiiska, waan ka xorownay. Laakiin Soomaaliya ilaa hadda xornimadii la sheegaya ma haysataa mise ma haysato? Ani ahaan waxaan leenahay Bandar Media, Soomaaliya ma xoroobin weli, waxay ku jirtaa gumaysigii ugu xumaa ayay ku jirtaa. Waxaa xaqiiqa ah in ummad kastaba oo nool oo naf leh wuxuu u baahan xorriyad ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xurriyatul qowl ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nolol ayuu u baahan yahay oo gurigiisa nabad inuu nolol ku tago, nabad kusoo noqdo, adduunyadiisa uu ku qabsado. Haddaba Soomaaliya ma haysataa intaas? Ma haysataa? Waa maya. Lianna waxaa nagula sheegaa hadda inaan xorriyad qaadanay. Waxaan aragnaa saniyada lasoo dhaafayay intaasoo sanadood waxaa markasta la sheegaa markii la gaaro 26-ka Juun iyo 1-da Luuli inta udhexeyso Soomaaliya, markasta waxaa la dhahaa way xorowday, maalintii xorriyadda, maalintii calanka, maalintii kida, waa maalintii Somaliland xorriyadda qaadatay, waa maalintii Jabuuti xorriyadda qaadatay, waa maalintii 1-da Luuliya ee calanka Soomaaliya la taagay. Laakiin hadalkaas waxba kama jiraan leenahay. Haddii xorriyad Soomaaliya ay qaadatay, qof reer yani Banaadir ku nool ma loo diidi lahayn inuu ka mid ahaado aqalka sare ee baarlamaanka. Banaadir waa meesha keliya xorriyadda lagu sameeyey, waa meesha keliya ee oo nin kastaba oo Soomaali ah ay usoo daadegi jireen, ay imaan jireen. Waxay leedahay mudnaan gooni ay leedahay, waxay leedahay sharaf gooni ayay leedahay, waxay leedahay in la xishmeeya ay leedahay, waxay leedahay dadka degan Banaadir, Banaadirka degan in la xishmeeya ayay leedahay. Laakiin waxaa loo diiday inay ka mid noqoto aqalka sare baarlamaanka, inay ka mid noqoto dowladda baarlamaanka, inay ka mid noqoto. Waxaa loo diiday inay aqoonteeda ama khibradeeda Banaadir, ninka Banaadiriga ah, Banaadir degan, aqoontiis laga faa'iidaysto waa loo diiday. Marka aawa xorriyadda aad sheegaysaan? Waa laga yaabaa dadka qoriga qaatay inay dhahayaan anaga xorriyadaan leenahay, xorriyada waa helnay. Run waaye, waxay ka xoroobeen markii hore waa la celin jiray, xerigaa lagu haayey, waa la celinayey, xerigaa laga soo daayey. Marka waxay gaareen inay qori qaataan, ummad dhacaan, waxay doonaan boobaan, waxay doonaan dhacaan, waxay doonaan ay dilaan. Taa ayay xorriyad u qaateen. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya way xorowday, waxay u xorowday inay waxay doonta ay samayn karto, ninkay doontana ay dili karto, ninkay doontana ay dhici karto, ninkay doonta guryihiisa ka dhici karto, ninkay doontana siday doonta ay ka heli karto. Marka maanta daraad waxaan arkayay Facebookyada, waxaan ku arkayay wiil Soomaaliyeed oo soo qoray maanta keliya xorriyad, maanta keliya.
Berita qabiilkeena dib noogu soo celiya, qabiilkeena dib noogu soo celiya. Soomaaliya markii dowladnimada ay jirtay, Siyaad Barre wuxuu ka celin jiray Soomaaliya inay barnaamijkan qabiilka la yirahdo ay isticmaalaan, asoo hoos ka isticmaali jiray. Laakiin Soomaaliya biyaha qofna biyaha kor u kacbaa, nina hoos u kacbaa. Asaga wixiis waa isticmaali jiray, qabiilkiis waa isticmaali jiray, laakiin wuxuu celin jiray nidaamkan hadda qaldan oo qoriga la qaadanaayo oo ninka maskiinka ah xaafadiisa ka bixi karin, gabadha masaakiinada oo rabta inay ilmeed usoo adeegtaan suuqa aan aadi karin, haddii suuqay aadana la dhahayo: "Hooyo, goormay soo laaban doontaa? Ma iyadoo meyd maa ladin keeni doonaa? Aaba ma isagoo meyd muu imaan doonaa? Teleefon asagoo meyd maa ladin keeni doonaa? Asagoo dhaawac muu idin imaan doonaa?" Hadalladaas ayaa la isweydiiyaa. Xurriyadda la sheegaya marka aabay? Marka walaalayaal Soomaaliya, yaan been isku sheegin, xurriyad meesha ma taalo. Maalin kasta lacagaa lagu bixiyaa. Hadda dowladda markii dowladihii hore lasoo dhaafay, markasta sanadka markii la gaaraba guddiyaa loo sameeyaa oo la dhahay habmaamuuska maalinta xorriyadda, habmaamuuska maalinta xorriyadda. 2 maalin kahor waxaan maqlaynay guddigii, maxaa la dhihi jiray, abaaraha. Waxay sheegayaan Soomaaliya abaar ba'anaa ka jirto, wax cunta cunaan ma haystaan. Marka aawa xorriyadda aa sheegaysiin? Marka aawa yaa xoroobay? Masaakiinta guryahooda joogay oo kiilada bariiska aanan haysanin oo waxay cunaan aanan haysanin ayaa waxaa laleeyahay korkooda calamo lagu taagaa, korkooda dhar dahab lagu soo labisanaa, korkooda lagu xarageena calan inta wejiga lagu soo qorto oo Soomaaliya calanka lagu soo saarto. Waxaa leeyahay maalintaa xoroone. War qofka calanka soo saaranayo, waxaan aaminsanaha anaga adigaa isku totoosan, waxay ku hagaagsan yihiin, walaalkaaga dhibanna ma fiirinoosid. Keliya waxaad usoo baxday inaad meel banaa, meel fagaara inaad timaadid, dahabka ahaysid aad ku fahamtid, ama yani xoogga ama awoodda asbidaysid ama qoriga haystid aad ku fahamtid keliya usoo baxdaan. Haddii dhab idinka tahay, madaxweyneyaashii soo dhaafay ilaa up to now madaxweynahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay, hadday run idinka tahay, maalinta xurriyadda aad sheegayseen ka xoreeya Soomaalideena dhibaatada haysata, ka xoreeya. Soomaalideena waa la gumaystaa, Soomaalideena dhib ayay ku jiraan, guryahooda la haystaa, waxaa la haystaa meesha deegaankooda la haystaa. Waxaan tusaale idinkaga soo qaadaa Banaadir. Hadda gobolka Banaadir waa gobol oo mudan in midnaan khaas la siiyo. Waxaa la yidhi Banaadir waa laisla wada leeyahay, Banaadir waa la wada leeyahay, cid leh ma jirto. Hadday saa ay tahay, marka goormaan anaga waddankan uu nabad qaadanaa? Goormo nabad gaara? Waxaan adiga leeyahay, waxaan ani waxa keegan anaa iskale, kaagana kulalihi, kaagan oo kula leeyahay, keegan anaa iskale. Wax soconaya maaha, sheekh. Aniga maanta inta baxo gobol kale inta aado, ma wax ma kama samayn kari. Markaan taga isla markiiba foodkaa la igu saaraa. Waxaa la ninkan waa reer Banaadir, Banaadir uu ka imaaday, xabadkaa loo saaro. Waa ninkan waa maxaa la dhihi jiray, waa walaweyn, xoogga ha laga saaro. Marka aawa xorriyadda aad noo sheegaysaan? Aqoon-yahanaa isdhehaynay oo xukunka dowladaha noo qabsadeen waxay naga qaadi doonaan ama culeyskana saaran naga qaadi doonaan, oo ah in anaga gumaysigan na saaran oo nala gumaysanayo ama xorriyadda nagala qaadayo ayay naga qaadi doonaan. Waxay soo celin doonaan midnimadii iyo dowladnimadii iyo jaceylka ayay soo celin jiraan, ayay soo celin doonaan ayaan islahayn. Laakiin waxaa la gaaray bahash way kasii dartayba. Nin kastaba wuxuu doon iska samaysanaa, nin kastaba wuxuu rabo samaysanaa. Banaadirna waxaa laga dhigtay meesha keliya lagu ugaarsado ummadda, lagu ugaarsado. Banaadir waxaa laga dhigtay meesha keliya xaqi ummadda ay lahaayeen la qaato. Gobol kale qof ka imaana asoo boorso, hal boorso wato, wuxuu la laabana gobolkiis ku laabana asoo dhowr boorso wato ku laaban, asoo banaa boorsooyin wato, boorsooyin wato ayuu dib ugu laabana. Marka aaway xaqa la sheegaya Banaadir, xorriyadda la sheegaya, xurnimada maanta la sheegaya intay taalaa? Marka aniga reer Banaadir ahaa, Banaadir ku dhashay, layma ogola inaan Banaadir istaago oo gobolka Banaadir aan ka mid noqdo, layma ogola. Aawa xorriyadda ay sheegaysaan? Reer Banaadirka Banaadirka deganaa inay xorriyaddooda ay raadsadaan lama ogola. Xataa waxaa loo diiday caqligooda in laga faaidaysto, lama ogola. Waxaa la leeyahay waa nin reer Banaadir eh, waa nin koyti ah. War nin Xamar nin kasta baa soo degay, nin kasta Xamar wuu soo degay. Nin oo ku geed ka soo baxay Xamar ma jiro. Adiga daawanaayo, koyta ku ahayd, gaariga lagugu soo qaaday ama gaarigacan lagugu soo qaaday ama dameer lagugu soo qaaday ama baabuurtan isjiidka lagugu soo qaaday Xamar, adoo dabadaa fiidinaa timid, adoo waxba haysan, qaawanaa timid. Markaasaad masaakiinta korkood kusoo degtay, guryahooda ka dhacday, hantidooda boobtay. Kadibna waxaad leedahay Xamar laylama laha. Waayahay, haddii aniga qori qaadanin oo waxba aana dagaal aan sameynin, taamay waxay kuu noqonaysaa in awooddaada inay ku noqoto inaan aniga waxba aan lahayn. Warniga qorigaa qaadata lagula qaadan karaa, waxaa lagula qaadan karaa, waxaa samaysa lagula samayn karaa. Laakiin waxaan idhahnaa anaga soo Xamarteen waxay tirahdaa: maal ninkiisa ka laxo, maal ninkiisa ka naxo, moodna ninkiisa mara saarto. Xamar anaa ku dhashay, waxaan ahay reer magaalkii Xamarka deganaa, Banaadirigiyaan nahay oo Banaadiraan wada deganahay. Uma ogoli Xamar inay xabad ka dhacdo. Haddii adiga xabad aad rabtid inaad ku tuurtid, laana gobolkaaga kasoo qaaday oo culeyska kasoo qaaday, waxaad ii keentay gobolkayga ii keentay inaad ila dagaalantid oo dagaal ku samaysid oo dulmi aad ku samaysid oo guryiga iga dhacday, guryihi ay iga dumisid. Ma fahmaysaan? Marka aniga marka raalli kama ihi inaan gurigayga aan dumiyo.
Marka taa haddii aniga raalli aan ka naqan waayo, aan diiday ina waddankayga aan magaalada aan dumiyey, aan diiday oo raalli ka naqan waayo, mataama aad igu leedahay Xamar anaa iskale? Marka Xamarow, Banaadirow, Banaadir iyo Xamar meesha anaga aan leenahay aan keliya magaaladeena. Haddii aad rabtaan maamul goboleedyadeena laabta, dib u laabta. Haddii caasimo aad sheegaysaan, xataa caasimada qaata. Caasimadda aad sheegaysaan, Xamar waa caasimadii magaalada, Xamar waa kii markaad leedihiin, warnimayo caasimadda naga qaata, caasimadiina qaata. Laakiin Alla subxaana watacala ninkii nuur saalay, nuurkaas kamaba degaba. Xamar nuura Alla subxaana watacaala saaray. Gobolka Banaadir waa meesha keliya nuurka Alla subxaana watacaala saaray. Waa meesha adiga idaawanayo, adigoo qaawan, waxba haysan, meeshaa timid oo dad ku naqatay waaya meesha aad degan tahay. Waxaa lagaa raba niyo meesha markaad degan tahay xataa inaad badbaadisid. Qofka bini aadamka fiiri, gurigaad degan tahay lama baabi'iyo, gurigaad degan tahay lama dumiyo, ciddaada lama barkiciyo. Waad soo kacdeen, deegaanaad meesha ka dhigateen iyo ogolow inaan ahay Banaadirigii a kusoo degtay oo ku qaabilay oo dushiis a kusoo degtay oo ku qaabilay oo nabad ku siiyey iyo inaan ahay iyo ogolow. Laakiin maanta haddii aad ku nunuuxsato Banaadir 4.5 aan sameynay, .5 aan sameynay, afarta waaweyn aan sameynay iyo kuwa lamid ah. Warniga kuwa lamid ah, markii idinka wax badana idinka qaldan, Banaadir Soomaaliya wax badan idinka qaldan. Markii la leeyahay kuwa idin lamid ah, marka la leeyahay iyo 4.5, marka aad leedahay afar iyo markaa leedahay iyada, waxaa la dhihi jiray markii waqtigii xilligii lixdamaadkii baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka 60kii waxaa fadhiyay dowlad kaamila fadhiday. Waxaa meesha ku jira marka Talyaaniga oo ayagana qayb ku lahayn oo baarlamaanka ka deganaayeen, iyo Hindiyadoo meel ka deganaayen, baaliyaankii xoogaa ka deganaayeen, Carabtii kuwa deganaayeen, ayagaa la dhihi jiray iyo la dhihi jiray. Laakiin anaga hadda Soomaaligii aniga kula dhashay oo Xamar kula deganaa, magaalada Muqdisho xudunteeda ku dugneed, ayaad waxaad iga dhigtay iyo iga dhigtay iyo yani wax jirta, wax jira ma tihid, ziyaada igu tahay, ziyaada igu tahay. Macnaheed waxay tahay xataa baarlamaanka codku ma lihid inaad ka hadashid. Qofka bini aadamka, qofka tirsan waa hadli karaa, xaqiisa wuu ka hadli karaa. Laakiin adiga iyo aad tahay, maadaama iyo aad tahay oo ziyaada noogu tahay, baarlamaanka ta cod kuma lihid, lianna ziyaada ku tahay. Afartii waaweynka ahaa ayaa hadli karaan, ayaga leetooda ka hadlaayaan, asaga ii imaanaayo, asaga la idhacaayo, asaga la iboowaayo, baarlamaankan asaga igaga horeeya. Nimiya marka aaw cadaalad aad sheegaysaan, xurriyadda aad sheegaysaan, aaw maalinta xurriyadda markaa leedihiin? Aaw xurriyadda aan qaadanay? Aaw xurriyadda la qaatay? Aaw Soomaaligii miskiinka ahaa ee gurigiis la dhacay? Yuu u dacwoonaya? Yuu la hadlaa? Odayaal badanaan waxaan arkay dhahayaan maanta waa maalinta xurriyadda. Xurriyadda ahaata ma diidani. Adiga ma ka shaqaysa xurriyadda inay Soomaaliya inay midowdo? Ma ka shaqaysa inay Soomaaliya walaaltinimo isku imaadaan? Ma ka shaqaysa ina dowlad cadaad caadil la sameeyo oo ummaddan la kala firdheeyey oo loo bixiyey 4.5 loo bixiyey? Ma isku taraagareeda inaad ummadda isku keentaan, aad tirahdaan Soomaaliya waa mid, inaad tirahdaan? Ma isku daydeen? Waa maya. Marka walaalayaal, yani yaan laisku dheelin, yaan yani bahashan saa ka dhigaysan ma ahan. Bahashan waxay taagan tahay, annaga waxaan aaminsannahay maanta xurriyadda maalinta ugu gumaysiga ugu xumeed ayay Banaadir ku jirtaa. Hantideedaa la qaadanaa, degadii ayadaa iska leh, airportkii ayadaa iska leh. Hantidii kasoo baxdana waa la qaadanaa, goboladaa la geynaa, waa qaadanaa, boorsuu ku qaadana, gobolkiisuu geynaa. Hadduu haddana waa ii imaana, wuxuu leeyahay Banaadir, Banaadir xaq maba lahanba. Warniyo si yani qofka bini aadamka inuu xishoodaa fiican. Waxay digaagada saxarada way isla wada cunaan, laakiin aftirisha qaarkood, digaaga qaarkood waxay sameeyaan inta saxarada cunto ayay iska dhaqaajisaa. Kuwana waxaa markay cunaan waxay dhulkay afka ku ruganayaan oo yani xoogaa way istirtiraan. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin Soomaali weyney, maanta aad leedahaan, aad leedihiin maalinta xurriyaddan ku dhex jirnaa, xurriyadda aad sheegaysaan waxaa xurriyad lagu heli karaa ummadda masaakiinta dhibaateysan oo la mideeyo, ummadda masaakiinta oo dhibaateysan oo la mideeyo, masaakiinta dhibaateysan oo barakac ah, waxba aanan haysanin loo raadiyo, lacag loo raadiyo. Waxaa horumar lagu gaari karaa hantidan maanta faanfaanka loo sameynayo. War dharka maanta goodka shaarka ah oo Soomaaliga, calanka Soomaaliga aad ku samaysateen, haddii aad maanta lacag aad ku bixisay $5 ama $10 aad ku samaysay, haddii aad inta isku meel keentaan oo jamac ka dhigtaan, ayaad waxaad dhihi kartaan maanta waa maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa lacagtan ugu talagalnay masaakiinta dhibaateysneed ee barakaca ahaayeen aan u raadino. Warniya waana tuugsanaysa adiga ila hadlayo oo dowladda ka tirsan, waa tuugsanaysaa. Waxaa leedahay lacaga u baahanahay, shacbiga way dhibaateysan yihiin, intaa laga baxay, abaar aanana soo gaartay, waddankii roobka ma da'in, adaa tuugsanay. Haddana waxay leedahay waxaan sameeyey guddigaan sameeyey, guddigii habsamo socodka ee maalinta xorriyadda ayaan sameynay. Ma isqabanaya marka lacag waxaa ku qoondeysay intaasoo milyan adaa ku qoondeysay, aad tiri lacagtaas waxaa ugu talagalay maalinta xorriyadda. Marka Ilahay qayaana, Ilahay maal qayaani, Ilahay maad qayaani kartaan? Alla subxaana watacala lama qayaani karo. Qayaanada aad samaynaysaan, Allah subxana caza wajal kor ayuu idinka daawanaa.
Ummaddii masaakiinta dhibaateysneed ee xaqooda lala'sanaa ayaa lagu tumanaa. Haddana waxaa leeyahay aniga waxaan nin beryaan ahay oo gacanta gadaala la geenaya. Waxaa leeyahay ani waxba ma sameyn, ani waxba ma sameynin. Marka Allihii ku untay oo intaan kusoo ekaysiiyey oo awooddan ku siiyey oo xayi kaa dhigay, maad khiyaani kartaa? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay barnaamijka maanta waxaa ugu talagalnay maadaama aad ku mashquulsantihiin maalinta xorriyadda aad ku mashquulsantihiin. Walaalayaal, waxaa idin sheegaynaa ummadda aad ayay u dhibaataysan tahay, ummad badana dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay oo maalin kasta la dulmiyaa, hooyaa la dilaa, aabbaa la dilaa, masaakiinaa la barakiciyaa, barmigeedaa la barakiciyaa. Intaasoo dhan cid ka hadlaysa ma lahan. Maalinta xorriyadda ay leedahay. Marka goormaan xoriyo, goormaan xorooba aniga? Xorriyadda goormaan helay? Gumaysigii markuu joogay wuuna kala celinaya, wuxuu sameynayay qoladan gacantu ku qabana, qoladan gacantu ku qabana, wuxuu dhahay yac hala joogo. Soomaaliyey, hadda waxaadan idin tahay inaad dib iskugu laabataan oo caqliga uu shaqeeyo. Yacni inaad dhagool iska dhiga maahan, in dhagoole aad iska dhigtid maahan oo nin waxba ogeyn aad iska dhigtid. Waa og tahay inaad maanta dulmi aad ku istaagan tahay, guriga aad degan tahay, xildhibaan oo guriga aad degan tahay dulmi aad ku degan tahay, lacagta qaad dulmi aad ku qaadataa, masaakiinta xaqooda aad ku raaxaysataa, dadka dhibanaha ayaad ku tumataa oo waxba aanan haysanin. Maanta nin maskiin ah hadduu raboodo inuu dacwoodo ousan qofna cidna asan ama baarlamaanka ugu jirin, waxaa la leeyahay cidna kuma maqna, ceelna kuma maqna, daa. Marka mar barnaamij saas ku samaysan hadday anaga aan rabno inaan dadka okyaal cagaar u gelino, waxa ma shaqeynaya sheekh. Allah subxaana watacaala khiyaanadiis khiyaana ku samaysay, horumar ma ku gaaraysid, horumar maba ku gaaraysid, lianna khiyaanaad samaysay, Allahna wuu ku jeedaa. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, maalinta xuriyadda aad nagu mashquuliseen oo aad leedihiin waa 26-kii Juun, waa maalintii ka ee calankii Soomaaliyeed laga taagay ee waqooyi laga taagay. Waa 27-kii Juun, waa maalintii Jabuuti xorriyadda calankeeda ay qaadatay. 1-da Luuliyana waa maalintii 1-da Luuliya oo calanka Soomaaliya laga taagay. Calan hala taago, good waxba ma soo kordhinayo, good la turay waxba ma soo kordhinayo. Waxaa wax soo kordhinaya waxqabad ayaa wax soo kordhinaya, waxqabad ayaa wax soo kordhinaya. Haddii waxqabad lala timaadaan oo gumaysigii had rabtaan inaad iska eridaan oo naqataan dad gumaysiga iska eriyey, la imaada midnimo iyo walaaltinimo, isjeceel la imaada. Waxaan aaminsanahay markaas inaan gaarna horumarka la sheegaayo ama gumaysiga inaan ka xorownay. Laakiin maanta qabiilan ah, maanta waxaan ahay, maanta waxaan ahay qaranaan ahay, maanta qaran ayaan ahay, beritan qabiilan ahay, waxba mise keenayo. Qarannimada aad sheeganaysid noqo, qaran noqo oo qarankaaga istaagnaaw, ama ahayna ka soo bax qarannimada, ka soo bax, qabiil gal, qabiilka aad sheeganaysid dabada la galo, weligaa qabiilkaaga dabaraac. Laakiin maanta qaranaan ahay, berina qabiilaan ahay oo dadka beenta u sheegaysaan, walaalayaal Soomaaliyeed, naga daaya. Waxaan idin leenahay Soomaaliya aad ayay u dhiban tahay. Haddii ay daacad idinka tahay oo run idinka tahay, xurnimada aad u dagaalamaysa ay run idinka tahay, lacagtan kharashka lagu bixinayo, goodadka la sameynayo inta meel iska dhigtaan ama xafladaha la sameynayo, hoolka la isticmaalayo, dad dhergan, nin maanta soo qadeeyey oo qadadiis isku toosneed ayaa waxaa leeyahay caawan cashaan kuu sameynaya, iga soo qayb gal. Waxaa laga yaaba waqtigaasna nin dariskiisa ah ama dhabarkiisa dambe deganna inuusan xalayna saakana quraacanin, uusan qadeynin, caawana muusigad la garaaca dhegiis ku maqlaa in la raaxaysano, la baashaalo uu maqlayo, asagana gaajo ku seexanayo ama muusigadiin dartiin uu ka seexan la'yahay. Marka walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo. Waxaad samayn jirta waa laidinla ogaaday. Wax badana dadka okyaal cagaar loo geliyo la yiri maalinta xorriyadda, maalinta kida la yiri. Haddaba maanta waxay taagan tahay, runtii ay taagan tahay, Banaadir aad ayay u dhiban tahay. Banaadir waad ku tumateen, xaqeeda ayaad ku raaxaysateen. Walaalo, u ogolo Banaadir inay Banaadir magaaladaada ay tahay, Banaadir u ogo inay xaq ay leedahay, Banaadir u ogolow inay ka weyn tahay. Waxaan daraad maqlayay qola dhahayaan ee Banaadir waa maamul goboleedyadu, waa maamul goboleed. Yani maamul goboleed waxaa loo magacaabi karaa ama loo aqoonsan karaa maamulkii saddex gobol isku darsaday ayaa maamul goboleed, laba ama saddex in ka badan qoladii isku darsatay ayaa maamul goboleed loo ogolaan karaa. Maamul goboleed haddii ogolaana, Banaadir waxay ka weyn tahay shan maamul goboleed ayay ka weyn tahay, shan maamul goboleed ayay ka weyn tahay, lianna waa meesha keliya xuduntii magaalada waaye, waa meesha kale isha keliya dhaqaalaha kasoo gelaya, waa meesha keliya oo Soomaaliya laga hago, waa magaca weyn meesha magacii weynaa ee Soomaalida meesha lagu uskunay waayo. Way ka weyn tahay in la yidhaahdo laba gobol wixii ka badana, yani gobolo aan waxba tareen in lagu miisaamiyo. Banaadir way ka weyn tahay. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, caqligiin ha idin shaqeeyo, odaygiina iyo akhyaartiin dhammaantiinba. Waxaa qalbiga idinku dhegan qabiil ayaa idinku dhegan, oo wuxuu leeyahay aniga haddaan aniga power sharing ayaa laydin loo maamulay oo power ayaa la isticmaalay, power aa la isticmaalay, ma diidanihi, laakiin yaa power yaa ma iga xoog badan tahay adiga? Hadda adiga i daawanaya ma iga xoog badan tahay? Waa dagaal haddii la dhaho, adiga ragaa tahay, aniga ragaa dhahay, hooyaa ku dhashay, hooyaa i dhashay, aabbaa ku dhalay, aabbaa i dhalay, intaas sanaad jirtaa, intaas sanaad jiraa, awoodda aad leedahay oo adiga iga weyntahay ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Caqliga aa laisku dhaafay. Qofka waxaa fiican inuu caqligiis miisaan saaraa fiican, uu miisaamiyo waxaan ma qaldan yihiin mise way saxsan yihiin.
Adoo akhyaar ah oo oday akhyaareed aad tahay, waxaad dhahaysaa miisaan waxaa la sameeyey, barnaamij waxaa la sameeyey oo ah awood qaybsi ah. Barnaamijka loogu talagalay awood qaybsi. Ma awoodeeda ma tijaabisay? Tiradeeda ma tijaabisay? Adi maa tira koob lagu sameeyey? Dadka qaarkood waxay leeyihin badnaanshaa lagu qiimeeya, badnaanshaa lagu qiimeeya. Waayahay, badnaanshaa lagu qiimeeya. Adiga inta ii istaagtid ma i xisaabtay? Idinka tiradiina waa 48 ruux, annagana 50 aan ahay, waa idinka badanaa. Sidaa darteeda waxaan ku naqanay power sharing aan ku yeelanay. Maadaha hore usoo xisaabo tiri idinka 100 aa tihiin, aniga 200 aa nahay. Tiradiina maadaama tirada aa yartihiin, anaga waxaan idin isticmaalayna marka maxaa la dhihi jira, awood qaybsi idin isticmaalna, waad yartihiin, meel jooga. Yaa isxisaabiyey? Yaa isxisaabiyey? Xisaabta keliya la sheegaya wax kale maahan, waa qoriga aad qaadatay keliya ayaad waxaad iga dhadhacsiinaysa aniga inaad xisaab ii isticmaashay. Xisaab ima isticmaalin, waxaad ii isticmaashay aniga waan dagaalamay, adiga ma dagaalantay. Aniga waan dagaalamay, adiga ma dagaalantay. Haddii aniga aan dagaalamin oo adiga aad dagaalan, oo aniga aan dagaalamay, adigu aan dagaalamin, micnaheedu waxay tahay adiga aniga anaa kaa xoog weyn, anaa qori isticmaalay, waxa tahay ma lahan. Marka walaalayaal, caqligaasna ma ahan caqli la dhihi karo xuriyad ayaan ku qaadanay, caqli la dhihi kara maahan. Hala keeno caqli saliim ah oo ummadda ay ku socon karto, wax fahmi karaan, ha loo soo dejiyo insha Allahu tacala. Barnaamijkan caaba waxaan ugu talagalay maalmahana leeyahay xuriyadda la sheegaayo inuusan Soomaaliya xuriyadda aysan haysanin, dhibanaha dhibkii ugu weyna uu jiro ayaan rabnaa maanta, ayaan ugu talagalnay barnaamijkiina maanta inaan kusoo bandhigno. Hadduu Allah awoodo la idmo, dad badanna waan la sheekaysan doonaa, dad badan waa idin soo fadhiisan doonaa maalinta xuriyadda maanta, maadaama la gaaray xuriyadda qaabka loo gaaray iyo yaa xuroobay iyo insha dad badan waa idin soo fadhiisan doonaa oo barnaamijyadan ka hadli doona hadduu Allah awoodo la idmo. Laakiin waxaan idin leenahay walaalayaal, Soomaali weyney, ha xorowdo Soomaaliya, weli ma xoroon Soomaaliya, ha xorowdo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa aan ugu talagalayna inta aan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinla maalinta idin qurux badnaato, haweenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.